Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, safiirka cusub ee dowladda Jabuuti usoo magacowday Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo kaga guddoomay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hamaamuus heer sara ayaa loo sameeyey safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhin doona Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah uga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirinimo safiirka cusub ee dowladda Jabuuti usoo magacowday Soomaaliya, ka oo ah danjire Cornel Cusmaan Dubad Sugule. Cornel Cusmaan Dubad Sugule ayaa horey waxaa ugu soo mid noqday saraakiisha sarsare ee ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana uu hogaamin jiray ciidanka Hiil Walaal ee Jabuuti ee ku sugan gobolada dhexe. Maanta waxaa si rasmi ah madaxweynaha Soomaaliya uu kaga guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjirinimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti ugu soo magacowday safiir Soomaaliya, waxaana mudane Cismaan Dube uu ahaan doonaa safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhin doona Soomaaliya. Siyaasiyiin maanta dib ugu laabtay magaalada Boosaaso, gobolka Bari ee Puntland, ayaa eedeyn u soo jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha tegay magaalada Boosaaso islamarkaana ka hadlay xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya iyo Puntland ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan hore Cumar Waaberi iyo wasiir hore ee Puntland Cumar Fiqi, waxaana ay ka hadleen arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, hanaanka maamul ee dowlad goboleedka Puntland, iyo waxa ay kala eedeyn usoo jeediyeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Kaas oo hadda xilli fog la bilaabay, haddana ilaa maanta inaan dagaalka la dhammaystirin, ay weli, maxaa la dhahayay, argagixisadu ay maalin maalin kasta ku gumaadayaan saraakiishii Puntland goobihii dagaalku markii ugu horreysaba ka bilowday. Runtii taas waa ayaan daro, waxaana aan isleeyahay sababta ugu weyn oo keenaya waxa weeye madaxweynihii Puntland oo la rabay inuu ku mashquulo xaaladaha gudaha ee Puntland, inuu ku mashquulsan yahay inuu campaign iyo doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kelmad xigmada waxay dhahaysaa: "Ninkii tiisa xaydaantaba ku xanuunsada eh, xaaladu nima meel ka taal kuma xaxyiri." Waxaan la yaabanahay madaxweynihii la rabay inuu dagaalka ku mashquulo, la dagaalanka argagixisada ku mashquulo oo maaragtay soo afmeero dagaalkan daba dheeraaday oo runtii dhalinyaro badan oo aqoon-yahan leh oo maaragtay haldoorkii Puntland ahaa lagu gumaaday. Maanta walow ay dabcan degaankooda iyo dalkooda difaacayeen, laakiin haddana in weli dagaalkii u socdo ood moodoba maaragtay inuu carcar cusub ay argagixisada hadda la soo baxayso, mid taasoo runtii ayaan darra ah. Waxaa kaloo ayaan darra ah madaxweynihii la rabay inuu wax ka qabto burcadbadeedda oo ganacsatadii, weliba ganacsatadii reer Puntland, runtii hantidoodii maalin kasta maaragtay muxuu ahaye badda ku afduubaya, oo aan weli iska daa in dowladdu u dhaqaaqdee aan weli loo dhaqaaqin. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Puntland, meesha aad kaga mashquulsan tahay campaignka dowladda federaalka ah oo xaqiiqdii la ogyahay maaragtay muxuu ahayey jaaniskaa leedahay, inaad ku mashquusho danaha khaaska ee Puntland. Maanta waxaa maaragtay muxuu ahaayey priority adiga kuu ah, madaxweynuhu, waxay tahay ka shaqaynta la dagaalanka argagixisada, ka shaqaynta burcadbadeeda, muxuu ahaa dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka. Waayo Puntland dastuurkii horeetana maxaa la dhahay waa laga tegey, midkii cusbaana laguma shaqayn. Doorasho qof iyo coda yaa ka dhacday oo golo degaan oo runtii wax fiican ahayd, laakiin maadaama doorashadaas aan dhammaystirmin, seynan ugu noqon wixii 2023-dii dhacay. Waa in waxay ahayd labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay in dastuur wadar ogola, xeerar doorasho wadar ogola iyo saaxad lagu tartami karo.
Runtii waxaa Puntland ceeb ku ah, madaxweynahana ceeb ku ah, aniga keliya dadka matela, aniga keliya meeshaan doona tegaya, aniga keliya masiirka ummadda ka talinaya. Siciidkii hore iyo siciidka dambena aad mooddo inuu siciidkii hore roonaa. Maamulka hadda jiro oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Dinina waxaa moodaa inaanu arrintaa dhug u lahayn.
Waxaan ognahay inay Puntland ka baxday, laba gobol ay ka baxeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo gaaray Puntland, gaar ahaan caasimadda dhaqaalaha ee Puntland, Boosaaso. Runtii safarkan wuxuu daaraa aan ku nimid Boosaaso, maadaama aan ahayn siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada. Muddo hadda xooga ah waa ka maqnayn oo waxaan islahayn jaanis iyo dowladda Siciid Deni oo dib isu doortay. Muddo 2 sano iyo bar baa hadda laga joogaa, taqriiban waa nus intii hadda 5-tii sano oo dambe. Marka jaanis ha la siiyo oo Siciid waa isbedelayaa, laakiin waxaa noo muuqatay ina Siciid isbedel ka soo socon. Siciidkii hore iyo Siciidka dambena aad mooddo inuu Siciidkii hore roonaa, Siciidka dambe uu ka liito Siciidkii hore. Arrimahaas anagoo ka duulayna waxaa soo gaaray deegaanada. Waxaan u soconnay inaan dadka wacyigelin u samayno inay ilaashadaan deegaanadooda siday hore ugu ilaashadeen oo shacabku isaga difaaceen cadowgii kusoo duulay oo argixisada ahaa, iyo in dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac kastaba ay dadku runtii ay wacyigelin helaan oo siyaasiyiintoodu ay la hadlaan. Siyaasiyiin baan ku soconnay hadda, labadayadan maaha keliya, siyaasiyiin badan baa qaybina hore u joogtay, qaybina ay soo socotaa. Xaaladda guud oo waddanka waa ogtihiin oo Puntland waxaad moodaa dastuurkii lagu dhisay 1998 wuxuu ahaa shan gobol iyo Buuhoodleh. Arrintaasi meesha waa ka baxday. Maamulka hadda jira oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Dinina waxaa moodaa inaanu arrintaa dhug u lahayn. Waxaan ognahay inay Puntland ka baxday, laba gobol ay ka baxeen.
Urur goboleedka IGAD ayaa ugu baaqay dhinacyada dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka kuwa in ay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka, iyadoona horey maalinimadii Jimcaha uu u burburay wadahadaladii ay lahaayeen dhinacyada mucaaradka iyo dowladda federaalka. War ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa lagaga hadlay xarimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana baaq loogu diray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka si ay dib ugu laabtaan dhabaha wadahadalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay IGAD. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa saamileyda siyaasadda Soomaaliya ugu baaqay inay ilaaliyaan xindaabka nabadda, wadahadalka, islamarkaana diiradda ay saaraan wadaxaajood miridhal noqon kara. IGAD ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka u soo jeedisay in mas-uuliyad layska saaro hanaanka lagu gaari karo wadahadal wax ku ool ah, iyada oo la marayo qorshe xasiloon, dowlad wanaag iyo in diiradda la saaro adkeynta dowladnimada. Shirweynaha ay ka tashiga beesha Gaaljecel ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaasi inoo haya.
Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay shirweynaha ayakatashiga beesha Gaaljecel oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan. Shirweynahan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Banaadir, xildhibaano hore, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Gaaljecel. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii ay wax ula qaybsan lahayd beesha beelaha asaageeda ah, loona raadin lahaa xuquuqda ka maqan beeshaasi. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, xildhibaano hore, wasiiro Hirshabeelle, aqoon-yahano iyo haweenkii madasha ku sugnaa ayaa si wada jira uga hadlay shirkan.
Waxaan haysanay siyaasi, dhaqan, ganacsato, aqoon-yahan, dhallinyaro oo wiil iyo gabar aan u kala harin oo isku duuban ayaa guushaasi lagu keenay. Waxaana rajaynayaa in hore loo socdo, la baraarugo waxa dalka ka socdo. Waa la wada ogyahay, cid ay ka daha ka saaran yahay ma laha. Shirkan intaas keliya ayuu daaran yahay. Cid lagu xumaynayo, cid lagu soo dhaweynaya midna ma jirto. Waxa unbuu ku aadan yahay aayahayna aan ka tashanno. Warna sidiisaa hal qof ayaa bilaabo, malaayiinna waa gaaraa. Anoo ku hadlaya magacayga Iyo magaca golaha dhaqanka Bahweynta Gaaljecel intaa ayaan idinsoo gaarsiinaynaa.
Shirkan cid lagu xumaynayana ma lahan, cid muxuu ahay si gaara loogu taageerayana ma lahan. Waxa keliya oo aan rabno waxa waaye in ay beeshu ka tashato aayaheeda, maadaama ay deegaano badan degan tahay sida gobolka Banaadir, stateka Hirshabeelle, stateka Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo meelo kale oo badan.
Gobolka Banaadir inkugu soo baxay, waxaan inka rabnaa inaad meel walbo sida hadda gobolka Banaadir aan uga muuqanay oon isu soo saarnay, oo maanta maxay ahayd beel Gaal Jecel aysan soo curinin, oo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya intaba aan annaga qawideenna iyo dadnimadeenna aan uga soo baxnay. Waxaan hadda inka rabnaa, maadaama aan maanta meeshaan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu kulmiyey, inaad golaha caasimadda aad ku dhiirataan oo hadda loo taagan yahay oo barnaamijkeedu uu socdo. Midda kale, waxaan inka rabaa Koonfur Galbeed, inkastoo maanta inaan qabiil ka dhaqaajiye aana jeclayn, waxay dhahday waa wax male Gaal Jecel wax male. Koonfur Galbeed degaanaan ka nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inta ugu badan oo nagu makaneeyey. Marka waxyaalihii aan ka ahayn maanta sidii ugu badneed uguma aan muuqan.
Weliba concern aan qabnaa Hirshabeelle, laakiin Hirshabeelle waa nahnay, concernna waa qabnaa, wax naga maqna ma taagnin. Dad qaar ah waxay dhahay reer Hiiraan ah nahnay, waxbaa naga maqan. Dad qaar waxay u malaan Gaaljecel inuu qanacsan yahay, waxba kama maqnin. Gaaljecel Hirshabeelle xilka uu ku haysto kuma qanacsano.
Walaalayaalow, annaga ma nihin qabiil aad u fara badan baan nahay. Dalka hadda isbeddelaa ka jira, xaaladaa ka tirsamaysa, shirkaan meel munaasab uu soo aaday. Waxaa loo baahan yahay marka, waxaad og tihiin mucaarad iyo dowladdii iyo isqabqabsi fara badanaa iska jira, waxbaa nagama gelin. Annaga isqabqabsigaas waa inaan qayb ka noqonnaa. Wax kale haddii la waaya, yacni xildhibaanada kale, yacni qabiil ay ku beesgaraysiin wakiilada golaha muxuu ahaay baarlamaanada kale, laakiin golayaasha deegaanka ay dowladda ka bilaabato ayaa abaabul u baahan. Hadda Baydhaba ay muxuu ahay dhismaysa in la aaday ahayd, Jubbaland tii hore markaa dhismaysa in la aaday ahayd, gobollada dhexe oo Hirshabeellaa lagu socdaa, gobolka Banaadir naftiisa wax badan ku maqan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in las garabsado, waxaa loo baahan yahay dadaal fara badan in la muujiyo. Haddii dalka uu aadayo doorasho laisku waafaqsan yahay oo ah doorasho qofkii codda, waa in firi maxay tari badideen, maxay tari dadaa waxay heleen 80 yacni qofood ah helay golaha deegaanka, waa degannahay aaw badideenna 10 qofood, sax miya?
Golayaasha wakiiladana dabcan 95, 98 xildhibaan ayay Hirshabeelle ku dhisan tahay. Gaaljecel wuxuu ku fadhiyaa 12 xildhibaan, taana waa kala asteysan tahay. Laakiin midda welwelka dadka ku haysta oo ah maxaa la yidhahdaa golayaasha deegaanka, taas waxaa idiin ballan qaadeynaa annaga ka matalaad ahaan in xuquuqdii deegaanadaas lagu lahaan jiray, maxaa la yidhaahdaa, ama Gaaljecel lagu matali jiray golayaashii deegaanka, inaan nambaradii maxaa la yidhahdaa horey haddii la dhaho xisaabtii hore lagu noqonaane aan ilaalino. Haddii la yidhaahdana nin walbo maxaa la yidhahdaa xuquuqdiisa ha ka soo dhacsadane, intaad haysateen in ka badan inay soo baxaan aan ballan qaadeynaa. Laakiin hal mid aan u baahannahay, Gaaljecel waxaa lagu yaqaanaa in loo keeno kursiga, in loo keeno ayuu rabaa, laakiin ma doonto siyaasaddane. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa meel fagaaraha ka yidhi siyaasadda hadiyad ma ahan. Marka Gaaljecelow, siyaasadda hadiyad ma ahan, waa in maxaa la yidhahdaa habeenii maalin loo soo jeedo, waa in la kaambeyn gareeyo, waa in dadka lasoo saaraa.
Shirweynaha ay ka tashiga beesha Gaal Jecel, war goorma idinku dambeysay aad tashataan? Is weydiiseen sikia kitambo sana u dhahaa Sawaaxiliga. Mar hore isugu keen dambeysay, mar hore isugu keen dambeysay. 5 sano, 6 sano ka hor annaga markaan joognay, maku faanaayo, markhaatiyaa laga yahay. 6dii bilood, 3dii biloodba mar baan shiri jirnay annaga, laanna shirki jaabkeennaan ka bixin jirnay annaga. Dad waxaa yimid jaabka inay furaan rabinba, aan jaabka shilay inay war lacagta aa qaadinaysay kaarka ay haysatay beesha Gaal Jecel magaceeda ku joogtaa. You have to know this. Horta taas waa inaa ogaataa. Waa ujeedaa waa gaajaysantihiin, xaaladdiina baraabar maaha. Warka waxaan ku soo koobayaa, dhalinyaro, mustaqbalka waa idinka, annaga odayaalaan nahay. Mustaqbalka really waa idinka. Maantana maalintii President Kula ay jirtay oo Gaal Jecel dabada laga taabanaya lama joogo. Dad badanoo wax soo bartaa jira.
Meel ay ku shiraysa aan maalin aan go'aansaday, sababtoo ah maadaama annaga kursiga hadda aan ku fadhinin, haddii aan meelaha barkood ka hadalno, dadkii waxaa loo qaadanaa khilaaf oo muxuu ahay in ayaga aan kasoo horjeedno.
Aniga waxaan isku dayey, rag ayaga ka mid ah ayaan u yeeri oon u tegey. Waxaan idhi, muxuu ahay niyo waayo aragaan nahay, ciddii wax badanaan usoo shaqaynay, marka talooyin maalin maalin nooga yeero si aan idinla talino. Annaga jagadooda ma rabno. Marka waa noo wici waayeen. Annaga raggeennii hore oo xildhibaanada ahaa, raggii naga horreeyey waa u yeeri jirnay, weliba guddiyaan samaysanay oo iikay annaga waa wada tashan jirnay. Marka hadda waxaan leeyahay tafaraaruq looma baahdo. Ayagana hadda waxay ku maqan yihiin ma naqaano. Marka in mar labaad, mar saddexaad loo yeero, mikrofoonkaana muxuu ahay iska dhaafo.
Guddoomiyaha baarlamanka maamul goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa dhankiisa goobta hadal ka jeediyey.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah maanta inaan isla joogno, laysu calool warramaayo, laysu laab warramaayo. Shirka waa shir walaaleed. Waxaan u malaynayaa dhaliilaha waxay ku kooban yihiin waxqabadaa la dhaliilaayo moo shaksi lama dhaliilaayo. Sidaa darteed mar haddii shaksi aan la dhaliilaynin, waxaa fududaanayo in la fahmo dulduleellada reerka ka maqan iyo culeysyada haysto. Maanta waxaan u malaynayaa bahdii aqoon-yahanadana waa nala joogaan ee curi lahayd dhaqankeennii ka warqabay yegleelidii dowladihii Soomaaliya soo maray, intaba waa nala joogaan. Waxay garanayaan marka marxaladihii aan soo marnay iyo dulduleeladooda. Waxaa Ilaahay mahaddiisa khibraddaas in dhallinyarta hadda fadhisa in badan oo ka mid ah inaysan ka warqabin. Waxaan marka mar labaad mahad celinayaa intii fursaddan u oggolaatay in reerkan ay isxog waraystaan, isu calool warramaan.
Ugu dambeyn waxaa shirweynahan laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdiqaadir Maxamed.
Shirkan diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah oo ay midnimadu beesha kow ka tahay iyo horumarka guud iyo midka dalkaba, iyadoo si gaar ah xoogga loo saaray xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo geedi socodka doorashooyinka. Intii uu shirka socday waxaa la isdhaafsaday dood cilmiyeed qoto dheer, tusaalayn mugle, dib u milicsi taariikhaha ay beeshu leedahay iyo su'aalo fara badan iyo jawaabo waafi ah oo ku saabsan xaaladaha dalka iyo dowladnimada iyo mustaqbalka Hirshabeelle.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Tartanka Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe ee Muscab bin Cumayr ayaa maanta si rasmiya loogu daafuray masjidka moolka BBS Mall ee magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin iyo culamaa udiin. Wariyaha inooga soo warama magaalada Nairobi, Maxamed Tolman, ayaa warkaa inoo soo diray.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee Muscab bin Cumeer ayaa maanta si rasmiya looga daafuray magaalada Nairobi, gaar ahaan masjidka moolka BBS Mall. Tartankan ayaa waxaa maalgelinayay markaska Muscab bin Cumeer oo ka mid a maraakiista ugu waaweyn ee ku yaala Nairobi. Inta uu socdo tartankan ayaa waxaa lagu tartami doonaa 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, 15-ka jus, 10-ka jus ilaa iyo shanta jusa, waxaana ka qayb galaya arday aada u fara badan iyo qaar ka mid a maraakiista ku yaala magaalada Nairobi. Tartankan ayaa wuxuu noqon doonaa mid xiise gaara leh maadaama lagu qabanayo gudaha masjidka moolka BBS Mall ee magaalada Nairobi. Munaasabada lagu daafurayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee Muscab bin Cumeer oo ka dhacday gudaha masjidka moolka BBS Mall ayaa waxaa kasoo qaybgalaya dad aada u fara badan, culimaadudiin ay ka mid yihiin Doctor Aadan Sheekh Cali, Doctor Axmed Cabdilatiif iyo weliba Shariif Dawiila. Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ah asaasaha markaska Muscab bin Cumeer ahna qabanqaabiyaha tartankan, Sheekh Jaamac Wardheere. Sheekh Jaamac Wardheere oo asaasaha markaska Muscab bin Cumeer ahna qabanqaabiyaha tartankan ayaa faahfaahin ka bixiyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee maanta laga daafuray masjidka moolka BBS Mall ee magaalada Nairobi. Sidoo kale shiikha ayaa waxauu fariin u diray bulshada ku nool Nairobi.
Tartanka maanta halkan lagu daahfuray waxaa la yidhahdaa Jaa'izati Muscab ibn Cumayr alqur'aan alkariim ayaa la yidhahdaa.
Waxaana qabanaya mu'asasada Muscab ibn Alcumayr altacliimiya fi Kenya, Nairobi, Isli. Alxamdulilah, waxaa lagu tartamaana waa Qur'aanka Kariimka. Waxaana lagu tartamayaa 30-ka juz oo Qur'aanka, 15-ka juz oo Qur'aanka, 10-ka juz oo Qur'aanka iyo shanta juz oo Qur'aanka lagu tartamaya. Waxaana ka qayb geli doona arday aad u badan oo dhowr dugsi ka socda, dugsiyaal badan ka socda ayaa ka qayb geli doona, insha Allah tabaaraka watacaala. Gabdha iyo wiilalbana way ka qayb galayaan. Wajazaak Allah khair. Insha Allah tabaaraka watacaala, tartanka wuxuu socon doonaa 3 beri socon doonaa, maalinka Axadda oo berri insha Allah, Isniin iyo Talaada ayuu socon doonaa insha Allah tabaaraka watacaala. Isbuuc dambana xafladda ayaan dhigi doonaa hadduu Ilahay idmo tabaaraka watacaala. Waxaan dadka u dardaarmaynaa, muslimiinta, runtii Qur-aanka inay dhegeystaan, inay runtii soo xaadiraan, ay Ilahay kitaabkiisa tashjiiciyaan oo ka qayb galaan, runtii inay dhegeysiga ay dhegeystaan Qur-aanka. Intaasaan u sheegaynaa.
Markii ugu horreysay waa qabanaysaa?
Waa marka koowaad oo musaabaqadan Jaa'izata Muscab bin Cumayr aan qabanayna. Carruurta in Qur-aanka la baro, in runtii ilmaha tarbiyadooda iyo Qur'aankaba runtii xoogga la saara, intaasaan u dardaarmay muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan.
Qaar ka mid a culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa waxay bogaadiyeen tartanka Qur-aanka ee Muscab bin Cumeer, waxayna qabashadiisa uga mahadceliyeen Sheekh Jaamac Wardheere, ayagoo sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka.
Musaabaqada ama jaa'izada Muscab ibn Cumayr altacliimiya aad baan ugu faraxsannahay. Allahna subxana wa tacala waxaan weydiisanaya asmaa husna wa sifaat alculaa inuu camalkan lisugu yimid uu ka dhigo mubaarakan wa mutaqabalan wa mukhlasan lilahi caza wajal wa naafican lilumma wa taarikan atharan tayiban cala aljamiic ayaan Ilahay weydiisanaya subxaana wa tacaala.
Aad baan ugu faraxsannahay in tartanna Qur'aan oo aad u fara badan waayahan dambe ay soo siyaadeen oo ay soo bateen, weliba mujtamaca Soomaaliga ee ay aad Qur'aanka ugu soo jeedsadeen dal iyo dibadba.
Magacay ay ku magac baxday, ay ku magac baxsatay waa Muscab bin Cumayr. Muscab bin Cumayr man huwa? Ma taqaaniin? Waxa waaye ninkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii dacwada la qarinaayey Maka Almukarama, markii dacwada la qarinaayey loo diray Maka ee Madiina loo diray, markay isharbinaayeen Ows walKhasraj isharbinaayeen, ninkii loo diray oo Qur'aanka ku bilaabay, macallin u ahaa, asagoo fulinaaya qowlka Rasuulka calayhi salaam, amarka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asagoo fulinaaya dacwada iyo Qur'aanka Ilaahay. Marka mu'asasadan aad baa Ilaahay subxaana wa tacaala magacaan Ilaahay ku waafajiyey. Waxa waaye run ahaantii magac oo maaragtay Ilaahay waafajiyo.
Musaabaqadana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala mid saaxada ku soo kordhiso juhuud fara badan iyo nawciya jadiida, wixii horaan saaxada u yaallay wax ka duwan oo dhinacyo fara badan, xagga farsamada iyo xagga idaareynta iyo agaasimka iyo jawaanib fara badan. Sheekh Jaamac, waxaan leeyahay dadkii kaa horreeyey turanturooyin iyo waxay soo mareen caharaad insha Allahu tacaala, laakiin adiga waxaan rajaynayaa inaad heli doonto asxaab majaalkan ka soo shaqeeyey, talo iyo tusaalena ku siini doono.
Waxaynu ahayd soo dhoweyn bismi lidaarana inaan idinku soo dhoweeyo idaarada masaajidku, maadaamanka oday ahaan ugu magacaabanahay. Mar koobaad waxaan idin leeyahay marka soo dhowaado dhammaantiin, ardaydu, culummadu, jamaacadu, raggii dumarba soo dhowaado, walaaladin jecel ku soo dhowaado masjid.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu doorka roon warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar lagu qaaday warshad tamarta nuclearka ee Imaaraadka Carabta. Saraakiisha Abu Dhabi ayaa sheegay in la xakameeyey dab ka dhashay weerar ay diyaarad drone ah ku qaaday goob dhalisa korontada ee warshada nuclearka ee Barakah. Xafiiska warbaahinta Dubay ayaa sheegay in aysan jirin cid wax ku noqotay dhacdadan, heerka badqabka uu wax badan iska bedelay.
Sidoo kale hay-adda maamusha nuclearka Imaaraadka ayaa warkan xaqiijisay, waxayna shaacisay in warshadda korontada ay sii wadi doonto howlaheeda caadiga ah. Warshadda korontada nuclearka ee Baraka ee ku taala gobolka Dhafra ee dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa ah warshadii ugu horeysay ee tamarta nuclearka laga dhaliyo oo dalalka Carabta ay leeyihiin. Hadalka Imaaraadka Carabta laguma xusin cidda ka dambeysay weerarkan. Iiraan waxa ay Imaaraadka u aqoonsan tahay saaxiib firfircoon oo weerarada Mareykanka iyo Israa'iila. Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulta dambe, nabadino.